Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada wararka HBN. Caawa qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah SSC Khaatumo ayaa Somaliland ku eedeysay dil ka dhacay magaalada Ceeri Gaabo. Dagaal la xiriira dilkaasi oo laga soo sheegayo in ay ka dhaceen gobolka Sanaag. Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya ayaa ku dhowaad 3000 oo arday qaar ka mid a natiijooyinkooda imtixaanka ee maadooyinka qaar meesha ka saartay. Haddaba maxay tahay sababtu? Barnaamijka ayaanu idinkugu haynaa. Shirkadda Turkiga laga leeyahay oo ka howlgala Soomaaliya ayaa eedeyn culus loo jeediyey. Digniin waxaa loo diray dadka degan hareeraha webiga Shabeelle ee gobolka Hiiraan. Taliska ciidamada xoogga waxa ay Qaramada Midoobay ay kala hadleen dagaalka Al-Shabaab iyo howlgalka cusub ee AUSSOM.
Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta biran waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto. Bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada saaxiibayaal, wararkeenana caawa waxaan ku bilaabi doonaa maamulka SSC Khaatumo ayaa Somaliland ku eedeeyey dil ka dhacay magaalada Ceeri Gaabo. Dagaal la xiriira dilkaasi ayaa laga soo sheegayaa inay ka dhaceen gobolka Sanaag. Faahfaahino kala duwan ayaa ka imaanaya magaalada Ceeri Gaabo ee gobolka Sanaag, waxaana ay sheegayaan in khasaare dhimasho iyo dhaawac leh uu ka dhashay kadib markii halkaasi qof shacab ahaa lagu dilay, kaasi oo lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen ciidamada Somaliland. Welina magaalada iyo deegaanada u dhow oo ilaa iyo galabta dagaal ka socday. Deegaanada duleedka ka ah ayaa la sheegayaa in galabtay lagu dilay laba nin oo geeldhaqato ahaa markii iska horimaad uu dhex maray booliiska Somaliland iyo dabley hubeysan, sida ay soo tabiyeen wariyaasha gobolka. Dilka ayaa daba socda kadib markii ciidamada Somaliland la sheegay in xalay halkaasi ay ku dileen mid ka mid ah dhalinyarada magaalada Ceeri Gaabo. Laba askari oo ka mid ah ciidamada Somaliland ayaa la sheegay in la dhaawacay. Ilaa iyo saaka waa berigii ayaa la tilmaamayey inay socotay rasaas ay fureen ciidamada Somaliland, kuwaasi oo la sheegay in dadka waa ciidamada Somaliland ay furayeen. Wiilka la dilay oo lagu magacaabi jiray, Allah u naxariistee, Salmaan Aadan Cabdi ayaa la sheegay in isaga oo dhaawac ah la geeyey, loo waday isbitaal ka mid a deegaanka, balse inta aan la geynin ee darawalkii ku wada gaariga ay ciidamada Somaliland ay xabsiga u taxaabeen, iyada oo halkaasina uu dhiigbax ugu dhintay marxuumka, sida ay inoo sheegeen dad goobjoogayaal ah. Dhanka kale, hogaamiye ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo Maxamed Cabdi Ismaaciil Shiine oo ka hadlay dhacdadaasi ayaa sheegay in lagala xisaabtamayo Somaliland wiilka xalay lagu dilay magaalada Ceeri Gaabo, ayna sida ay wax u dhaceen ay yihiin sida uu hadalka u dhigay mid gardarra ah.
Inaan tacsi ka diro marxuumka ku geeriyooday ee gacanta ka xaqdarani ku dishay magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, marxuum Salmaan Axmed Cabdi. Allah u naxariista marka hore. Marka labaadna waxaan leennahay, war shacab la laayo waxa ka dhashay waa garanaysaan. War dad la iska dilo gardarre lagu dilo waxa ka dhashay waad garanaysaan. War dadku sidii hore ma hadda dawlad buu yeeshay. Haddii Alla ka dhiga waa laga xisaabtamayaa, si dhabaa looga xisaabtamayaa. Waxaan leenahay shacabku ha isdejiyeen, dawladdooda iyo maamulkoodana ha kala war heleen. Insha Allah tala buuxdaa la isla gaadhayaa.
Weli Somaliland wax war ah oo arrintaasi ku aadan ee dilka wiilka lagu eedeeyey jawaab kama aysan bixinin. Wixii ay ka soo kordhana waa idinla socodsiin doonaa. Waxaa dhowr jeer oo hore shaqaaqooyin aan dad ku dhiman ay ka dhaceen magaalada tan iyo wixii ka dambeeyey dagaalkii Laasacaanood ee u dhexeeyey dhinacyada SSC Khaatumo iyo Somaliland, kaasi oo hadda laga joogo muddo hal sana. Haatan magaalada Muqdisho aan kusoo laabanno. Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maantay waxa ay shaacisay natiijada imtixaanka ee shahaadiga ah ee fasalada 12aad. Waxaa ku dhowaad 3000 oo arday oo qaar ka mid ah natiijooyinkooda imtixaanka ee maadooyinka qaar ay samaysay wasaaraddu inay meesha ka saartay. Haddaba maxay tahay?
Imtixaanka waxaa ku soo kordhay oo si guud in la baabi'iyey natiijo arday gaaraysa 2905 arday. Natiijadaasoo ku salaysan dad qishay, qof mobile lagu qabtay, Kuwo warqada lagu qabtay, inkastoo mobeelka u badnaa. Qof kastoo qish lagu soo report gareeyey waa la baabi'iyey maadadiisii. Dadka maadooyinka ugu badan oo la baabi'iyey waxaa ka mid ah af Carabiga oo 443 arday laga baabi'iyey, fisigiska oo 435 arday la baabaashay natiijadiisii, chemistryga 300, juqraafiga 351 arday, ilaa xisaabta ugu dambaysa 76 arday laga baabaashay. Waa sanadkii ugu horreeyey oo si toosa loo baabi'iyo arday mobel iyo qash lagu qabtay. Natiijada guud ee ardayda waktigan sanadkan la shaaciyey waa sidan. Guud ahaan waxaa gudbay 33,668 arday, halka ay hareen 2,366 arday oo u dhiganta 6.6%. 93.4-na way gudubtay. Si guud ayay ina tusinaysaa shaxdaas heerka gudubka ardayda.
Waa tahay, kaasina waxa uu ahaa Saciid Cawaale oo ka mid ah wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Markaane shirkada Turkiga laga leeyahay ayaa waxaa iyagoo ka howlgala magaalada Muqdisho dowladda Soomaaliya ay u jeedisay eedeyn culus. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in baaris madax bannaan oo la doonayay in lagu sameeyo shirkado ajaanib ah oo maamula dekedda iyo garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ay jabiyeen dheef wadaagga ee saami dakhliga ee ay soo xareeyeen sanadkii 2023-kii, kuwaasi oo kale ah Favori iyo Albayrak, sida uu sheegay xafiiska hantidhowrka qaranka. Xafiiska hantidhowrka guud ayaa shaaciyey warbixinada baaritaanka sanadlaha ah ee 2024 ee la xiriira sanad maaliyadeedka dhammaaday ee 31-kii Disembar 2023, isaga oo sheegay in ay u suurtageli weysay in si madax bannaan oo u xaqiijiyo in khidmadda dheef wadaagga oo dhammayd 34 milyan oo dollar oo ay ka mid tahay si dhaban ay u baareen in ay baaritaankooda u suurtageli waayeen, sida uu warbaahinta u sheegay agaasimaha xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka Axmed Ciise Guutaale.
Maadaama shirkadaha Albayrak iyo Favori ay jebiyeen kuna xadgudbeen heshiiska dheef wadaagga ah ee ay kula jiraan dowladda Soomaaliya, isla markaana aysan u soo gudbin xafiiska xisaabiyaha guud warbixin maaliyadeed soo martay baaris hantidhowr madax bannaan ugu dambeyn muddada ku cad qandaraasyada kadib dhammaadka sanad maaliyadeed walba. Sidaas awgeed, xafiiska hantidhowrka guud uma suuro gelin inuu si madax bannaan u xaqiijiyo in khidmadda dheef wadaagga ah oo dhan $34,261,371 ay tahay mid si dhab ah loo xisaabiyey loona hanti dhowray marka la fiiriyo cadadka dakhliga ay labada shirkadood qabteen iyo saamiga dheef wadaagga ah ee dowladda Soomaaliya uga soo aadaya dakhligaas, maadaama ay labadooduba si joogto ah u jebinayeen uguna xadgudbayeen heshiisyada ay kula jiraan dowladda Soomaaliya.
Warbixino kale ayuu ka hadlay iyagoo faahfaahsanna waxaad kala socon kartaa bogga internetka aan ku leenahay hbnonline.com, sidoo kalena Facebooka iyo YouTube-keenna ayaad ka daawan kartaan. Dhanka kale, warar ku aadan arrimaha ee xaaladda fatahaadda ee Soomaaliya ayaanu eegi doonaa. Waxaa digniin loo jeediyey culus oo xaalad halisa oo ka imaan karta webiga Shabeelle dadka degan webiga Shabeelle deegaanada oo maro oo ay kamid yihiin kuwa Hiiraan degan iyo Shabeellada Dhexe, waxaana looga digay inay halkaasi ay ka bedeshaan amaba deegaanadooda ay iskaga tagaan, maadaama webiga la sheegay inuu karkarada goosan rabo. Waryahayaga Nimco Timcadda ayaa soo jeedinaysa warbixintan.
Dadka degan hareeraha webiga Shabeelle ayaa loo jeediyay digniin ku saabsan fatahaad uu ka saameyn karo magaalada Beledweyne iyo degmooyinka ku xeeran ee gobolka Hiiraan. Webiga Shabeelle ayaa ka sare maray heerkii halista badnaa, waxa uu ku sii siqayaa heer aad u halis ah, taas oo keenaysa khatar weyn oo fatahaad ah inuu saameeyo, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay. Digniintan ayaa ku wajahan magaalooyinka kala ah Beledweyne, Buuloburte, Jalalaqsi, Jowhar, Balcad iyo deegaanada ku dhow dhow webiga oo laga yaabo inuu saameyn taban ku yeesho dadka iyo deegaanka. Iyada oo dhowaan roob badan uusan ka di'in Soomaaliya iyo bariga Itoobiya, haddana biyaha ka imaanaya buuraleyda Itoobiya ayaa keenay in heerka webiga uu sare u kaco, sida ay warbixinta UN OCHA soo saartay ku caddeysay. Dadka degan hareeraha webiga Shabeelle ayay ugu baaqday inay ka feejignaadaan kana fogaadaan hareeraha webiga Si loo yareeyo saameynta fatahaadaha suurtagalka ah inay waxyeelo geystaan, halka dadka loogu baaqay qaar in deegaanada taagga ah ay u guuraan. Nimco Cabdikariin Timcade, HBN Online TV, Muqdisho.
Waa tahay. Ugu dambeyntiina, taliska ciidanka xoogga dalka ayaa waxa ay Qaramada Midoobay ay kala hadleen la dagaalanka Al-Shabaab iyo howlgalka cusub ee nagu soo aadan ee 2025. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Ibraahim Muxyidiin Sheekh Muxyidiin, ayaa kulan la qaatay ee madaxa Qaramada Midoobey u qaabilsan waaxda taageerada ee howlgelinta, waxaana labadooda kulamadooda ay uga wada hadleen dagaalka Al-Shabaab iyo howlgalka AUSSOM oo bilaaban doona sanadka soo socda ee 2025. Waxaa sidoo kale ay ka wada hadleen sanduuqa taageerada ee ciidamada xoogga dalka ee UNSOS, kala guurka amniga iyo howlgalka ka dambeeya ciidamada ATMIS sida uu noqon lahaa, sida uu noqonayo, iyo sidoo kale arrimaha kale oo muhiimka u ah taageerada ciidamada xoogga dalka. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Ibraahim Sheekh Muxyidiin ayaa uga mahad celiyey UNSOS taageerada saadka iyo tababarka ay siiso ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo kaalin ka qaata dagaalka ka dhanka ah ee kooxda Al-Shabaab iyo ciidamada qaranka inay helaan saad dagaal oo ku filan xilliyada dagaalada ay ku jiraan, sida warbixinta lagu sheegay. Warkeennii habeenimada intaa ayuu ku dhan yahay. Wararkeena waxaad kala socon kartaan bogga internetka aan ku leenahay hbnonline.com. Intaan ku kulmi doono warar kuwan kan xiga, nabadgelyo.
Muqdisho Home Center, aqal wada xiriiriya fadhixiisa loo qabay, aroosyadu xasuustaan waxay xoog u yaalaan Muqdisho Home Center. Xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigayow, warkaygan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon gabar xuural cayn u eg. Xaakim waa ku siiyay xasil say u ahaato, xiskeeduna u qaboobo, qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan, xubbiguna ku siyaado ee Muqdisho Home Center. Gabadha xaaji u qaad Muqdisho Home Center waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran, iyo qalabka elektarooniga ah sida khasaaladaha, tallaagadaha, kukarada, tiifiyada iyo wixii la mid ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer, hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo ciridka lagu tallaalayo ilig walba, iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban, iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.